Waa dagaalkii ugu cuslaa ee dhex mara taariikhda dhow ee labada ciidan. Marka la barbar dhigo dagaalkii 18-kii bishan ka dhacay iyo dagaaladii ka horreeyay, waxa uu noqonayaa dagaal ka sarreeyay khasaare ahaan iyo sidoo kale baaxad ahaan intaba. Waxaa ciidanka Somaliland ay magaalada ka weerareen saddex jiho oo kala duwan, islamarkaana galbeedka iyo barigu ay ugu awood badnaayeen. Labada dhinac midba midka kale waxa uu ku dayay subaxnimadii hore inuu awood ku maquuniyo. Ilaa saacaddu marka ay soo gaartay 12-kii duhurnimo, mid walba hibo awoodiisa uu ku qasbanaaday heerka ay gaarsiisan tahay inuu ku socdo. Markaasi ciidankii taag darnaa iyo kuwii talisyadoodu aynan xiriir la lahayn iyo kuwii rasaastu ay ka dhammaatay ama sanadu ay ku yaraatay ayaa ku qasbanaaday inay dhabarka jeediyaan. Waxaana taasi ay sababtay in meelaha qaarkood dhinacyadu ay guulo degdega kala sheegtaan, sidoo kalena ay jirto meelo ay iska qabsadeen iyo sidoo kale goobo la hayn waayey oo gacanta ka baxay. Bal aan ku horeyno dhinaca SSC iyo sidoo kale fariinta ka soo baxaysa. Markii dagaalku uu socday muddo 5 saacadood ah ayay xaqiijiyeen in ay guulo la taaban kara ay ka gaareen dhinaca galbeed ee deegaanada ay gacanta kaga hayeen ciidamada Somaliland. Waxaana sheegeen in ay gacanta ku dhigeen saldhiggii ku yaalay aagga deegaanka lagu magac Dhuyuc Xuunshe oo ahaa saldhig muhiim ah oo ay leeyihiin ciidamada Somaliland. Waxayna sidoo kale sheegeen in ay sidoo kale ku siqayaan goobaha ugu dambeeya ee ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin aaggaasi. Iyadoo taasi ay jirto, ciidanka Somaliland madaafiicda ugu cuslayd ayay ku garaaceen qeybo badan oo ka tirsan magaalada. Waxayna bartilmaameysadeen ugu yaraan 10 guri oo ay dhulka dhigeen, islamarkaana ay ku habsatay madaafiicda waaweyn ee meelaha fog ay kasoo ridayaan cutubyada ciidanka madaafiicda ee Somaliland. Sida la xaqiijiyana, dagaalkani waxa uu ka cuslaa dagaaladii hore. Xoogagga SSC ee deegaanka kasoo jeeda ayaa la arkayay iyagoo ku dabaaldegaya dhirta quruca ah ee aan weli dadmin ee diiran ee ka tirsan aagga Dhuyuc Xunshe, iyagoo u dabaaldegaya in daqiiqado gudahoodba ay soo afjarayaan saldhigga Gooja Cadde. Waxaa sidoo kale la arkayay ciidankan oo iyaguna ku dabaaldegaya in ay laayeen askartii ugu badnayd. Sarkaal ka mida ciidanka ayaa yiri, ma soo bandhigi karno, bulshadana lama wadaagi karno anshax ahaan dadka madaxa looga burburiyey sida qaraha oo kale, taasoo ka dhigan in tiro badan oo meydada ay yaaleen hareerihiisa, balse la diidayo anshax ahaan in lasoo bandhigo qaabka wax loo laayay. Waxa uu ku celceliyey, waxaan doonaynaa inaad soo badisiin si aan dhiigga uga daadino, islamarkaana halkan aan u dhoobno meydadkooda, islamarkaana aan ugu dul hadalno oo aan ugu dul biyacabno. Dhinaca Somaliland, xogaha la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in qaybo ka mid ah ciidamada Somaliland ay jiraan cutubiyo ciidan ah oo ku go'doomay aagga buurta Hodan, oo ayana aan sidaa kaga fogeyn Gooja Cadde, halkaas oo la aaminsan yahay in ciidanka ku jira ay u badnaayeen ciidamada kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo fariisimo iyo sidoo kale difaacyaba ka samaystay. Waxaana kala go'day, sida wararku ay tilmaamayaan, gurmadyadii laga heli lahaa saldhigga Gooja Cadde oo ah saldhigga muhiimka ah ee difaacaya aagga Sool. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay in weerar argagixiso lagu soo qaaday, ciidamaduna ay ku khasbanaadeen inay jawaab deg dega ay ka bixiyaan. Waxayna sheegtay inaynan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamadeeda marka laga reebo khasaare yar oo kooban oo dhaawacyo ah oo soo gaaray taliska ciidanka iyo askartii ku sugnayd saldhigga ee weerarka gaadmada lagu soo qaaday. Somaliland waxay sheegtay in muhiimad weyn aynan u arkinin in la sheegto guulo ama askar inay kaga dhimato, kaga dhaawacanto, maadaama sida ay sheegtay ciidamadeedu ay ku jiraan hanaanka isdifaacidda iyo sidoo kale ka hortegidda argagixiso kusoo duusha saldhiggeeda, halka SSC na dhinaceeda ay adeegsanayso jamhadda argagixisada SSC waa SNM, taas oo ayana ay sheegtay in ay weeraro kusoo qaaday aagga Laascano, sida ay xaqiijinayaan sayda ka madax bannaan dadka deegaanka iyo sidoo kale dhammaan garabyada dagaalamaya. Goobaha weerarka lagu soo qaaday iyo sidoo kale rogaal celigiskiisaba waxaa iska lahaa ciidamada Somaliland. Waxaase war uu ka soo baxaya khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca oo hadba heer gaaraya, balse waxaa lagu qiyaasay in khasaaruhu uu ka badan yahay dagaaladii ugu dambeeyey.
Oo uu ka mid ahaa dagaalkii dhacay 18-kii bishan, islamarkaana maxaabiis badan dhinacyadu ay ku kala qabsadeen, kaasoo sababay sida xogta lagu helay dhimashada in ka badan 110 askari oo labada dhinac ahaa, waxaana intaa tiro ka badan ay kaga dhaawacantay labada dhinac. Iyadoo weliba taasi ay jirto, xogaha isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in ciidanka labada dhinac midba midka kale uu isku dayayo inuu ka faramaroojiyo aaggaasi, iyadoo SSC sheegtay inaynan iyadu wax weyn aynan u arkinin in askar ay ka dhimato iyo sidoo kale inay ka dhaawacantaba, maadaama ay yihiin ciidan deegaankoodii difaacanaya oo lagu soo duulay, sidaa daraaddeedna ay u joogaan ninka dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa. Ma cadda khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee labada dhinac. Cid walba oo tibaaxda khasaaruhu inta uu gaarsiisan yahana waa mid hal dhinac u janjeerta, islamarkaana xogteeda aan lasoo bandhigi karin, maadaama labada dhinac mid walba ahiba uu sheeganayo inuu dilay in ka badan 100 askari. Waxay taasi ka dhigan tahay in garab walbaahiba uu adeegsanayo wax ka baxsan xaqiiqada, islamarkaana aan lala wadaagi karin bulshada. Waxaase la ogsoon yahay islamarkaana la qirsan yahay in dagaalkan uu ka khasaaro badan yahay dagaalkii dhacay 18-kii bishan oo dhinaca ICC looga qabtay 9 askari oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Dhinaca Somaliland, taliska ciidamada iyo saraakiisha ayaa waxay beeninayaan in laga qabsaday saldhigga Dhiixuunshe iyo sidoo kale goobaha ka agdhow. Waxay sidoo kale sheegeen inaynan kasoo agdhowaanin ciidamada SSC saldhigga Gooja Cadde, iyagoo sheegay in saldhigga ay difaaceen oo ay meelo ka baxsan kala dagaalameen ciidamada. Waxaase sidoo kale SSC dhinaceeda ay sheegaysaa in ay burburisay taangigii biyaha iyo sidoo kale isgaarsiintii intaba, islamarkaana taasi ay khasabtay in taliska ciidanku uu waayo halkii uu isku marsiin lahaa akhbaarta la xiriirta saanadda iyo sidoo kale gurmadyada iyo goobaha ciidamadu ay ku kala godoomi karaan. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale mid madfaca iyo qablanka rasaasta ayaa noqday waxa kaliya ee laga dhexlay dagaalkan muddada dheer qaatay. Maantay oo lagu guda jiro maalmo bisha barakeysan ee Ramadaanna, waxay ahayd nasiib darro usoo hoyatay labada dhinac inay ku dagaalamaan aaggaasi, iyadoo weliba dagaalkan uu yahay mid u dhexeeya dhinacyo kala duwan oo haybo kala duwan wata, balse isirka iyo sidoo kale xisaabta halka ugu dambeysa ay tahay in dagaalkan uu ku biyo shubtay laba qabiil oo kale ah Harti iyo Isaaq. Sida ay xaqiijinayaan wararka kala duwan ee la helayana, waxaa khasaaruhu uu ka badan yahay dagaaladii hore, iyadoo tirada dhimashada iyo dhaawacu labada dhinac uu yahay. Sidoo kalena dhinaca SSC waxay dhaawacyada ay usii daabulaysaa aagga Garowe, halka sidoo kale ciidamada Somalilandna dhaawacyadooda ay u daabuleen wadada isku xirta Laascaanood iyo Hargeysa iyo sidoo kale aagga magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo la geynayo. Waxaana jira gurmadyo culus oo labada dhinac ay helayaan, islamarkaana kaga imaanaya isla aagga colaadu ay ka socoto iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gudaha Somaliland iyo dhinaca Puntland, halkaasoo gurmadyada looga keenayo. Waxaa sidoo kale muuqda in ay madaxda sare ee dhinacyadu ay xoojinayaan dadaalkooda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday taliska guud ee ciidanka militariga Somaliland, iyadoo ay weheliyaan saraakiisha sarsare ee hogaanada militariga. Waxaana muuqda in Hargeysa joog uu noqday Nuux Ismaaciil Taani, islamarkaana hogaanka ciidamada iyo howlgelinta iyo aagga dagaalkaba markan uu gacanta ku hayo Faysal Cabdi Bootaan, oo ah sarkaalka sida weyn ay u doondoonayaan xogaga SSC, kaasoo laf dhuungasho ku noqday dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga magaalada Laascaanood, hogaaminaya cutubyada ciidanka Somaliland ee aaggaasi fariisimada ku leh. Labada dhinac guulo ayay kala sheeganayaan, balse guulahoodu waa kuwo aan guulo ahayn, maadaama dad Soomaaliyeed oo islaynaya ay yihiin, balse midka kale waxa u arkaa inuu jebiyey oo cadowgiisa uu xasuuq geliyey. Waxaana weli wax natiijo ah aynan kasoo bixin labada dhinac. Dhanka kale, garaadada, isimada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee dhinaca SSC ayaa sheegay in ciidamadoodu ay ugu gacan sarreeyeen dagaalka. Saraakiisha sida weyn kaga soo dhex muuqday dagaalkii maanta ayaa waxaa ka mid ahaa sarkaalka lagu magacaabo Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe.
Kaas oo lagu arkayay jiidda hore ee dagaalka, isagoo dusha sare ka saaran gaari nooca dagaalka oo uu si deg dega u bedelay gaandharigii saarnaa oo ahaa wiil dhalinyaro ahaa, islamarkaana uu deg deg u bedelay kadib markii ay jilbaha meel dhow isku dhigteen labada ciidan, iyadoo weliba bariga magaalada Laascaanood ay ahayd goobta durbaba ciidanka SSC ay guulaha ka sheegteen, halka gelinkii dambe iyo maqribnimadiina dhinaca galbeed ay tilmaameen in ay dharbaaxyo adag ku dhifteen. Ugu dambeyntii oo ciidan isbahaysi ah oo iskugu jira dhammaan Harti iyo oo dhan oo ay wehliyaan ciidan deegaanka oo Dhulbahanta ah oo si weyn u kala garanaya dhuumaha, dhufaysyada iyo sidoo kale goobaha lagu maadan karo. Walaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada warbixintii ugu dambeysay haddaad ku sugan tahay Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran ama Somalilandna, qaybta hoose saaxiibada kula wadaag. Nabadgelyo.